Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennan caawa intaynaan bilaabin casharkii xalay, laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Xukunka aayaddaasi ay tilmaamaysaa waxa weeye haweenaydii in la furo ayadoon loo magacaabin wax mehera, oo dumarkan haweeneyda haddii la furo meherkeedana aan la magacaabin, iyadoon loo galmoodna la furo, iyadu ma yeelato meherka barhkii, waayo lama magacaabinba. Waxay yeelanaysaa wax la yidhaahdo mutca ayay yeelataa ama bixin bay yeelanaysaa. Haddiise gabadha la furo iyadoon meher loo magacaabin laakiin loo galmooday, haddii loo galmooday markaa meherulmithli waxa la yidhaha baa loo qadaraa. Taasi waa mid weyn. Casharkan dambe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu leeyahay aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo aynu ku fasiray ninka inuu yahay. Ninku muxuu saamaxayaa? Wuxuu saamaxayaa haweeneydii haddii meher loo magacaabay iyadoona u galmoodna uu furo, meherka barhkii bay yeelanaysaa. Maalan waxaa lagu meheriyey $1000 amba 100 garaam oo dahaba, waa la magacaabay meherka, laakiin galma ma jirto, wuu furay, meherka barhkii bay leedahay. Muxuu cafiyayaa haddaba isagu? Meherkii oo dhammaystiran buu siinayaa wey, meherkii oo buuxa ayuu siinaya. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum ina allaha laduu fadli cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Waa aayadda 243 weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rasuulkiisa amba cid kasta oo ay suurtagal tahay in lala hadlo, alam tara miyaanad ogeyn, ama alam tara miyaanad arkaynin. Istifhaamtani nafyiga gashay waxay faa'iideynaysaa altaqriir iyo altacjiib, macnaa waad og tahay wey. Alam tara miyaanad arkaynin ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay ee ka qaxay, walxaalna baxay hum ayagu uluufun kumanyaal ay yihiin. Maxay u baxeen? Xadara almowti, waa mafcuulu lahu weeye. Xadara almowti, geerida ka baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed. Markaa maxay u qaxeen duulkani? Qoomkani waa reer Bani Israa'iil weeye. Culimmada mufasiriintu laba qolaba laba tafsiirba way saaraan. Mufasiriinta badankoodu waxay leeyihiin guryahoodii bay ka qaxeen oo waxaa dilaacay cudur, xanuun, waba, xanuun baa faafay. Deeta xanuunku markuu dhacay ayaay qaxeen oo yidhaha magaaladan lagu dhimanaya aynu ka yaacno. Dee qadarka Ilaahay meel looga cararaana ma jirto weeye. Kaasi waa tafsiir weeye. Tafsiirka labaad wuxuu odhanayaa maya, waa lagu soo duulay, col baa ku soo duulay. Marka colkii ku soo duulay halkay iska celin lahaayeen iyagoo ahlulkitaaba ayay qaxeen oo ay ka yaaceen. Labadaa tafsiirba waa la saaraa. Allah wuxuu uhi alam tara miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow, amba miyaanad arkaynin, ama cilmigaagu miyaanu gaadhin ila aladiina kuwa. Oo haddii tarada aynu ka dhigano calamiyadii, cilmiyadii baan u jeedaa, laba mafcuul bay qaadan lahayd. Marka ilaah buu ku tallaabay alam tanduru. Marka waxaynu u daysanaynaa sideedan oo imika ru'yadani ru'ya alfikri mise waa ru'yatulbasar? Ru'yatulbasar inay tahay baynu qaadanaynaa, waayo Ilaah wuxuu inoo sheego amba rasuulkiisu inoo sheegaa waxay inoola mid tahay waxaynu arkayna weeyaan. Dhabnimada Iyo xaqiiqada warka Ilaahay waa sidii aynu indhaha ku hayno, taasaynu qaadanaynaa. Alam taraa, miyaanad arkaynin nebiyow, ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim ka baxay guryahooda, walxaalna baxay, faacilka waawga ka xaale, walxaalna baxay hum ayagu uluuf, kumanyaal ay yihiin. Uluufun waa jamcu alfin. Waxaan u tilmaamaa jamaca farabadnaanta tilmaamo wey, tiradooda lama xadidi karo. Culimada mufasiriinta waad ku arki doontaan intaas, intaa, intaa, intaa. Ilaahay inooma sheegin number go-an oy leeyihiin, kumanyaal inay yihiin. Walxaal hum uluufun ay yihiin kumanyaal baxay, miyaanad arkaynin amba kuwa cilmigaagu miyaanu gaadhin? Maxay u baxeen? Xadara almowti, mowdka ka baqasho ay ka baqanayaan daraaddii, digtoone ay ka digtoon yihiin. Geerida miyaa laga digtoonaad karaa? Xadara almowt, geerida baqasho ay ka baqanayaan aawadeed ayay u baxeen, amba xanuunadaasi inay ku dhacaan. Saa daraaddeed shariicadeenna adigoo magaalo jooga, haddii magaalada cudur ka dilaaco, sharcan ma bannaana magaalada inaad ka baxdo ood ka qaxdo adigoo geerida ka baqanaya. Sidoo kale haddaad ka maqan tahayna oo lagu dhaha magaaladii cudur baa galay faafaya, inaad soo gasho ma aha. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa miyaanad ogsoonayn oo faqaala uu yidhi markaa lahum ayagii uu ku yidhi, waa amar kowniye, Allaahu alle uu ku yidhi muutuu, dhinta. Ciqaab buu alle uga dhigay imaatadan iyo dilitaankan, Ilaahay baa ku ciqaabay. May dhammaysan ajashoodii markaa. Oo faqaala uu yidhi lahum ayaga uu ku yidhi Allaahu alle muutuu, dhinta. Waa amar kowniya wey, dhinta kowniyan, qowlan kowniyan, dhinta. Oo dabadeed famaatuu, waayo uma axyaaun baa waxay ku cadfan tahay shayga maxduufka ah, oo famaatuu dabadeeta ay dhinteen, wada daateen. Uma axyaahum, haddana alla soo nooleeyey. Uma axyaahum, dabadeed alla soo nooleeyeyoo umadana waxay noo faa'iideynaysaa taraakhi, dhimasho ay dhinteen maaragtay, dabadeed inuu alla soo nooleeyey. Ma nebi ambiyada ka mid ah u duceeyey oo la socday, mise Allahun baa soo nooleeyey? Sida daahirka ah Allahun baa soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alle laduu fadlin, fadli Allaha leh weeye. Duudana waa lahaanshaha. Saaxib haddaad tidhaahdo de waa af carabi uun. Laduu fadlin, fadli Allaha u saaxiiba, Ilaaha fadliga iskale weeye. Laduu fadlin waa laamkana litawkiidi ah, alcadaa waa deeq weeye. Ina Allaha alle laduu fadlin, fadli Allaha u saaxiiba weeye iyo deeq iyo siin, cala annaasi dadka dushooda. Walaakina akhara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yashkuruun, alla uma mahadnaqaan, iyadoo fadligaa Ilaahay uu lee wax siiyo. Walaakina ha yeeshe ee akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna, alla uma mahadnaqaan badankoodii weeyaan. Allah baa saa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ayb, waqaatiluu, la dirira baa la yidhi iyagii. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa kula dagaalama, alkufaara. Mafcuulkaa iska qadarta, waa halkaynu mafcuulkaa ka laaxidaynaa aayadda kale aynu soo maray: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum. Waqaatiluu, la dagaalama, aladiina yuqaatiluunakum, ama kuwa kufriya. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiili illaahi kula dagaalama, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle samiic, Allaha maqalka badan inuu yahay ee maqlaya hadalladiinna, caliim, ogsoonna axwaashiinna iyo arrimihiinaba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku khatimay inuu samiicun caliim yahay. Wuxuu inooga digayaa mukhaalafo, inaynu khilaafno awaamirtiisa.
Waxaa kaloo ku jirta jeclaysiin Ilaahay uu ina jeclaysiinayo almuwaafaqa. Dabeed waa inaynu la nimaadno Ilaahay wuxuu ina faray, wuxuu Alla inaga reebaynaa inaynu ka fogaano. Man da aladii, man waa kuma? Marka ismu istifhaamu laqbeeya, man waa kuma, daa kaasi oo mubtada iyo khabar aynu isaga dhigno, ka bedel alladii kaas oo yuqridu Allaha alla amaahiya qardan amaah xasana wanaagsan. Amba man daa waad isku xidhaysaa, daadana ayaynu mulqaad ka dhigaynaa, ma og tahay? Man daa waa kuma, alladii midka, amba man waa kuma daakaasi, ka bedel alladii amba ka sifee alladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahinaya, alla dartii wax u bixinaya weeye, qardan amaah, amaahdaasoo xasana wanaagsan. Kuma ayaa bixinaya? Marka manku waa ismulistifhaam weeye, tashwiiq buu keenayaa, jeclaysiin layna jeclaysiinayo waxbixinta. Alqardu luq ahaan waxaa la yidhaha jaridda shayga la jaro, miqraadka oo maqaska ah baa ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo aqrabtu fulaanan, waxaan u jaray qayb maalkayga ka mida wey. Ilaahay baad amaahinaysaa alla dartii markaad waxula baxdo, Allah baad amaahinaysaa. Yuqrid Allaha, kuma alla amaahinaya, qardan amaah, amaahdaasoo mafcuul baynu u laqbaynay, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Oo alqard alxasan waa maxay? Waa inaad shayga alla dartiina ula baxdo, xalaalna waa inuu yahay. Labadaa shardi wey, waa inuu shaygu xalaalna uu yahay, waxbixintaaduna alla dartii. Waar kuma alle amaahinaya amaah xasana wanaagsan oo fa yudaacifahu, waxaa lagu nasbiyey maaragtay waa istifhaamtaa weeye, oo hadduu bixiyo oo alle amaahiyo, fa yudaacifa alle u laban laabo, hu qardiga u celiya damiirkaa, oo fa yudaacifa alle markaa u laban laabo, hu amaahdaasi amba maalkaa uu bixiyey, lahu qofka ay lilmuqridi ka wax bixiyey uu alle u laban laabo, adcaafa xaal uu yahay labanlaabyo, wax loo labanlaabay wey, adcaafan xaal uu yahay labanlaabiyo, adcaaftaa kaa maaragtay alle u labanlaabayo, kaiiratan fara badan, kaiiratan fara badan. Oo Ilaahay waxaad u bixiso, haddaad xabad quro bixiso, ilaa 700 oo jeer ilaa ka badan ayuu Alle kuu labanlaabaya. Oo fa yudaacifahu waxaa lagu nasbiyey waa jawaabta istifhaamta weeye. Wallaahu alle yaqbidu isagaa cidhiidhiya risiqa kuu doono. Alqabdu halkan waa atadyiiq, guddoomidii ma aha, waa didulbasti, lidka ayaynu ku garanaynaa ereyga ka soo horjeeda. Wallaahu alle yaqbidu wuu yareeyaa, qofku doonuu risiqa u yareeyaa, wayabsudu wuu fidiyaa alleh. Marka cagsigaad ku garanaysa ereyga lagu garan karaa. Wayabsud allena wuu fidiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi alle xaggiisa uunbaa macmuulkii baa la horreysiiyeye turjacuun laydiin celin doonaa. Oo laba faa'iidaa ku jiro, mid waa faa'ida lafdiya baa la yidhaahdaayo, midna waa faa'ida macnawiya. Faa'ida lafdiya maxay tahay? Dhammaan aayadahani nuunkanay ku wada dhammaanayaan, ma og tahay? Oo waxaa la ilaalinayaa hoor halkay ku maaragtay ku biyo shubanayaan aayaduhu. Faa'idada macnawiguna waa xasri bay faa'iideynaysaa, cid kale laydin celin maayo. Wa ilayhi ila Allah, alla xaggiisunbaa turjacuun laydiin celin doona. Ficilkaa majhuul ku dhisan weeye. Alam tara miyaanad arkaynin, waa nebiow khitaabka amba rasuulka sal alla alay wasalama, waayo ummad marka lala hadlayo dee hogaamiyaheedaa lala hadlaa weeye. Amba khitaabkani waa cid kastoo mudan in lala hadlo. Alam tara miyaanad arkayn ila almala'i kooxda amba akhyaarta amba kuwa ilqabatinka leh. Maxay buuxiyeen? Waxbay buuxiyeen, waa kuwa maaragtay indhaqabadka leh, indhuhu ay ka maaragtay buuxiye weeye. Haybadooda iyo akhyaartooda iyo ashraafna waa lagu fasiraa, waxaa loo jeedaa un jamac fara badan wey.
Alam tara, miyaanad arkaynin amba cilmigaagu miyaanu gaadhin, ila almala'i, qoomkaba iska dheh, min bani Israa'iila, reer Israa'iil ka mid ah, min bani Israa'iila, reer Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, xaala ay ahaadeen Muuse dabadi, min bacdi Muusa, Muuse dabadi xaala ay ahaadeen. Waa Muuse markuu dhintay muddo ayuu sii mootan yahay. Mana ashraaftana waa la yidhaha kuwa khiyaarta ah wey, kuwaa miyaanad ogsoonayn. Id qaaluu markay yidhaahdeen, id qaaluu markay yidhaahdeen, id waa darf, waxaanu ku dhisan yahay cala sukuun fii maxalli nasbuunu yaallaa. Id qaaluu markay yidhaahdeen linabiyin, nebi markay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum ayagu ay leeyihiin, nebi ambiyadoodii ka mid ahaa markay ku yidhaahdeen, miyaanu gaadhin cilmigaagu amba miyaanad arkaynin? Oo maxay nebiga ku yidhaahdeen? Ibcath, magacow, saar, lanaa annaga waxaad noo saartaa ood noo samaysaa, melika, boqor, nin boqor oo arrintayada maamula. Waxaa laga yaabaa inaanay markaa lahayn amiir iyaga xukuma. Ibcath lanaa, noo magacow, melikan, boqor, ay mur lanaa bimelikin, amba ibcath lanaa, noo og, noo dhis amba noo saar, melikan, boqor, amba noo taag. Aqim lanaa mulkanna way noqon kartaa. Nuqaatil waa jawaabtii amarka weeye, waxaa lagu jismiyey. Nuqaatil, waanu dagaalamiye, fii sabiilillaahi baanu ku dagaalami, Ilaahay dariiqiisaanu ku dagaalami, oo dee waxaanu heli doonaa hogaamiye dagaal ayaanu heli doonaaye, ne boqor noo magaco weeye. Dabeeta nebigii muxuu ku yidhi? Hal casaytum, qaala wuxuu yidhi markaa nebigii, hal casaytum, ma mudan tihiin amba ma laydinka filayaa? Tawaquc buu faa'iideynayaa. Hal casaytum, ma laydinka filayaa, in kutiba, haddii lagu waajibiyo, calaykum, dushiinna, alqitaalu, dagaal haddii laydinku waajibiyo, ma laydinka filayaa, anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Hal casaytum, ma mudan tihiin amba ma laydinka filayaa, tawaqucaa ku laqbee, in kutiba, haddii lagu farad yeelo, calaykum, dushiinna haddii lagu farad yeelo, alqitaalu, dagaal haddii lagu farad yeelo, laydinku waajibiyo, anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin. Marka in kutiba calaykum waa jumla shardiya muctarida weeye, oo ismigii casaa iyo khabarka ayay ku kala dhex jirtaa weeyaan, oo taadu u qaata khabar, waxaan u jeedaa ismi, anlaa tuqaatiluna waxay u qaadanaysaa khabarkii weeye. Anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin, ay in kutiba calaykum alqitaal weeye. Hal casaytum, ma laydinka filayaa, anlaa tuqaatiluu, saasay iskugu xidhmaysaa. In kutiba calaykum alqitaal, taa ma laydinka filaya, anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin, anlaa tuqaatiluu, inaydaan diriirin. Deeta marka antani waa masderiya weeye. Marka iyagu way iskiijinayaan oo sidaanaan u dagaalamin bay leeyihin. Oo qaaluu waxay yidhaahdeen, oo wamaa, maxay baa, lanaa, annaga noo ahaaday amba noo sugnaaday, wamaa maxaybaa lanaa, annaga noo sugnaaday weeye amba noo ahaaday, oo anlaa nuqaatila, aanaan u dagaalamaynin, anlaa nuqaatila, aanaan u diriraynin oo aanaan u dagaalamaynin, maxaa noo sugnaaday bay leeyihin. Fii sabiili illaahi aanaan ugu dagaalamayn. Walxaal maxaanaan u dagaalamayn? Qad ukhrijnaa, nalaga saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, iyo wa abnaa'inaa, inamadayadiiba, iyadoo nala barabixiyey, carruurtayadiina nalaga qaaday oo nalaga fogeeyey weeye. Ikhraajkan ayaa bimacnaa ibcaad ah, si wax la fogeeyey oo kale. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay yidhahdeen, Oo anlaa nuqaatila aanaan u dagaalamaynin, fii sabiili illaahi aanaan ugu dagaalamayn. Walxaal maxaanaan u dirirayn? Qad ukhrijnaa nalaga fogeeyey, qad ukhrijnaa nalaga fogeeyey amba nalaga saaray, min diyaarinaa guryahayagii, oo wa ubcidnaa nalaga fogeeyey, abnaa'inaa inamadayadiina amba wiilashayadiiba. Waxaynu dagaalamaynaa bay yidhaaheen, waayo sababtii lagu dagaalami lahaa ee rag ka dhiidhihi lahaa oo dhan ayaa nagu dhacday. Sidii rasuulka Ilaahay uu filayun baanay u dhici doontaa. Falamaa kutiba markii lagu farad yeelay, lamaad waa darfiya xiiniya wey. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey, calayhim ayaga dushooda, alqitaalu dagaalkii markii lagu waajibiyey, tawallow way jeesteen. Dagaalkii ay doonayeen ay lahaayeen oon dagaalanno, tawallow way jeesteen buu Alla yidhi subxana wa taala. Tawallow way jeesteen, dagaal goobtii bay ka yaaceen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane way yaaceen. Wallaahu alla caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, biaalimiin kuwa dulmiga fala, biaalimiin kuwa dulmiga fala Ilaahay wuu ku cilmi leeyahy. Dulmigu halkan waxa weeye maaha ficil muxarama inay sameeyeen, waa litarki waajibin, waajibkii bay ka tegeen, waajibkii ayay ka tegeen. Waayo waajibka in laga tagaa ka ficli lmuxarami wuxuu la mid yahay xaaraantii oo la sameeyey, tarkiga iyo ficliga. Marka tarkulwaajibi qaacidada qaado waa ka ficli lmuxarami weeye. Marka dulmi baa ku jira weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuui kuwaa miyaydaan arkayn, cilmigooda miyaanu idin soo gaadhin? Waa una soo gaadhay weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayagii wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii, laynooma magacaabin ma arkaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii wuxuu ku yidhi ina Allaha alle qad bacatha wuxuu saaray oo madaxu uga dhigay lakum idinka Daaluuta, Daaluut ninka la yidhaahdo, melikan xaal uu yahay boqor, Daaluutka ka xaaleeya. Qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum wuxuu ku yidhi ina Allaha alle qad bacatha wuxuu soo saaray lakum idinka wuxuu idiin soo saaray Daaluuta, mafcuulkii wey, Daaluuta buu Alla idiin soo saaray melikan xaala kownihi malika, xaaluu yahay boqor. Marka Daaluut waa magac calam ah oo qofkan loo soo saaray ee boqorka looga dhigay weeye Daaluut. Haye, bal nimankan eeganshaxumadooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen, soo iyagoo may codsan in loo sameeyo nin madax u ah oo boqor u ah, haddana waa kuwan waxaan mucaaradada maanta tidhaahdaan in islaamku aqoonin weeye. Islaamku wuxuu yaqaanaa haddii dowla markaa muslimka ah in la adeeco, aan laga hor imanin wixii aan sharciga Ilaahay khilaafsanayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuun, xagguu uga imanayaan? Annaa yakuun amba sidee ayuu ugu ahaadaa lahu isaga almulku boqornimadu calaynaa annaga dushaya, siduu madaxa noogu noqda? Sidee xagguu ka helay madaxnimadan miskiinkii yaraa ee faqiirka ahaa? Amba iyaga laftigooda ayaa kala lahaan jiray boqortooyada iyo wixii la mida. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuun, annaa bimacna alistifhaam alinkaari wey, annaa yakuun xaggee ayuu uga imanaya amba uga ahaanaya lahu isaga almulku boqornimo calaynaa dushayada, sidee u dhici karaysa? Istibcaad bay samaynayaan. Walxaal naxnu annagu axaqu aanu kaga xaqnimo badannahay bilmulki boqortinimo minhu isaga. Xagguu u soo maray weyadi ab iyo abtirsiimo toonoo uma laha bay leeyihin, habaar bay qabaan bani aadamku noocaasay u badiyey. Walxaal naxnu annagu axaqu aanu kaga xaqnimo ka mudannahay bilmulki boqortinimada minhu isaga, oo walam yu'ta aan la siin. Horta boqortooyadan mabageyo waa mid ta labaad, oo walam yu'ta aan la siininba sacatan fidsanaan, Maal weeye, saca hodantinimo weeye, hodantinimadaasoo min almaali xagga xoolaha ah. Walxaa naxnu axaqu bilmulki aanu kaga xaqnimo badan nahay weeyaan. Xagguu u soo maray wey oo walam yu'ta aan la siinin sacatan hodannimo amba qaniye, hodannimadaasoo ka sifeeya min almaali ah. Qaala wuxuu yihi markaa nebigi, Ilaahay baa inoo sheegaya hadalku ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qaala tacaala xaakiyan can hada nabiyi: ina Allaha alleh ayaa istafaa doortay hu Daaluut calaykum buu ka doortay, ay ikhtaarahu calaykum, ikhtaara wuu idinka wanaagsan wey. Ina Allaha alle ayaa istafaahu doortay calaykum dushii. Asalkeedu min asafwa weeye, istafaahu, istafaahu taabuu asalku ahaa, markaasaa loo bedelay da, waa cila tasriifiya waxay odhan jireen wey. Ilan iyagaa codsaday soo maaha, xoolo la-aan baa ku sheegayseen soo maaha, oo maydaan lahayn waa bakhiil, waxaan u jeedaa waa sabool. Wasaadahu alle wuxuu u kordhiyey bastatan fidsanaan fi lcilmi cilmiga iyo waljismi jidhkaba, xoog iyo aqoon labadaba wuu siiyey. Ilan dagaal baa la gelaya, cid awoodu leh waa inuu noqdaa weeye. Wuxuu alla u siyaadiyey Daaluut bastatan ay sicatan, hodannimo ayuu alla u siyaadiyey amba siyaado fi lcilmi cilmiga, waa cilmu tadbiir lmulki, boqortooyada si loo maamuli lahaa weeye, iyo waljismi jidhkaba oo u dagaal geli lahaa, alquwa waaldakhaama iyo geesinimo, intaasoo alla isugu daray weeye. Laba awoodood buu alla siiyey oo waxaa ku kulmay ninkan quwataani almacnawiya, wahiya alcilmu, taasi waa macnawi, iyo walxisiya, xoog iyo aqoonba alla wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alle yu'tii alle wuu siiyaa mulkahu waxa uu leeyahay amba mulkigiisa ayaa Rabbi siiyaa, man yashaau cidduu doonuu siiyaa, man yashaau cidduu doono ee uu qadaray buu alla siiyaa. Wallaahu alle yu'tii, soo kumay haysan dee Allah baa siiye wey, mulkahu buu alla siiyaa wuxuu leeyahay, man yashaau cidduu doonuu alla siiyaa wey. Marka ninkana waa melik boqortooyada Ilaahay dee hoos tegaya weeyaan, idanka Ilaah baanu ku helay weeye subxaanahu wa tacaala. Man yashaa kuu doono ayuu alla siinayaa subxaanahu wa tacaala, kaa doonteen maaha. Wallaahu alle waasic, allaha fidsan weeye, ballaadhan, caliim ee cilmiga badan le weeyaan, ilaaha fadligiisu ballaadhan yahay weeye, caliim. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga haddana wuxuu ku yidhi nebiyuhum, wuxuu ku yidhi war ninkani waa boqor, Ilaah baana idiin magacaabay, boqortooyadiisu inay xaq tahayna waxaad ku garan doontaan astaan. Nimankani waxay haysan jireen sanduuq, sanduuqaa waxaa ku jiray waxyaabo uga hadhay ambiyadoodii hore, sida Nebi Muuse. Xilligan Muuse dabadi weeye, in badan ayaa Muuse sii mootanya, waa xilli dambe weeye, oo waktigii Daauud iyo Nebi Sulaymaan weeye, ilan way ka dambeeyeen Muuse. Sanduuqan ayaa waxa ugu jiray waxyaabo ay ambiyadaasi uga tegeen, cilmi iyo xikmad. Waayo xoolo maaha, waayo ambiyada waxaa la yaqaanaa siduu nebigu inoo sheegay adduunyo lagama dhexli jirin, waxaa laga dhexli jiray uun cilmi baa laga dhexli jiray. Cilmi ay ambiyadaasi uga tegeen baa sanduuqan ugu jiray. Sanduuq ay ku kalsoonaayeen oo haysan jireen buu ahaa, waa laga qaaday. Markaa nimankan barabixiyey ka yaacayeen ee ka qaxayeen ayaa hore uga qaaday. Sanduuqii laga dhacay ayaa loo keenaya, iyagu intay nimankii ku duulaan xoog kaga soo qaadi maayeene malaa'ig sidaaba u keenaysaa. Waxaa la doonayaa ninkan boqornimadiisa inay ictiraafaan. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga wuxuu ku yidhi nebiyuhum, wuxuu ku yidhi nebigoodii, ina aayata mulkihi, ninkan Daaluut boqornimadiisa astaanteedu, calaamadda aad ku garan doontaan, an ya'tiyakum waa inuu idiin yimaado attaabuut, sanduuqi, sanduuq macruufa wey.
Waa shay-un min alkhashab, amba caag wuxuu ka samaysan yahay caagan, amba wuxuu ka samaysan yahay loox. Barigaa looxaa iska badnaa waad moodaa. Wa qaala lahum, wuxuu ku uhi nabiyuhum, ina aayat, alaayatu hiya alcalaama, astaan weeye aayad haddaad maqashaan. Ina aayata mulkihi, ninkan Daaluuta boqornimadiisa astaanteedu, astaanta aad ku garanaysaan amba sumadda aad ku garanaysaan, khabarkii halkan rid, an yaatiyakum waa inuu idin yimaado. Waa khabarkii inada an jumladda, an yaatiyakum waa inuu idin yimaado, attaabuutu waa faacilkii yaatiyada wey, attaabuutu waa inuu idin yimaado sanduuqi, fiihi xaal ay ku sugantahay, jumladda xaalee, sakiinatun xasilooni, iyagaa ku xasilaya ku degaya. Fiihi sakiinatun xaal ay ku sugan tahay, fiihi xaal ay ku sugan tahay amba ay ku jirto taabuutka, sakiinatun ay ku jirto xasilooni, xasiloonidaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi. Wa baqiyatun ayadoo ku sugan tahay hadhaa, wa baqiyatun hadhaa iyadoo uu ku sugan yahay, baqiyadaasoo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tegeen aalu Muusa, Muuse aalkiisi, macnaha Muuse uu ka tegey, wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisu ay ka tegeen. Haaruun iyo Muuse sheegay calayhim assalaam, waayo labadoodu isku risaaladu keliyay siteen, risaalo fariin quray wada xambaarsanaayeen. Wa baqiyatun ay wa fiihi baqiyatun ayaduu ku jiro sanduuqa hadhaa, oo hadhaagaasoo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tegeen aalu Muusa, Muuse aalkiisu waa Muuse iyo wa Haaruun, wa aalu Haaruun, waa inuu idin yimaado. Jumladana xaaleeya, taxmiluhu xaal ay sido almalaa'ikatu, malaa'igtu xaal ay sido, taxmilu xaal ay sido hu sanduuqan almalaa'ikatu, malaa'igtu ay sido taabuutkan ay xambaarsan tahay, malaa'ig baa keenaysa wey. Ina fii dalika, qisada mushaaru ilayhigu waa taabuutkan amba sanduuqan ay sido malaa'igtu ee sakiinada iyo hadhaagu ku jira. Ina fii dalika, ka sanduuqa malaa'igtu ay sido ee xasiloonida iyo hadhaagii uu ka tegay Nebi Muuse ay ku sugan tahay, ayay ku sugan tahay laaaya. Laaayatan waa ismigii inadoo mu'akhara weeye. Fii dalika baa khabarkiiba muqadama ah. Ina fii dalika kaas ayay ku sugan tahay laaaya, astaan, calaamada. Rumeeya in kuntum haddaad ahaydeen mu'miniina kuwa alla rumaysan, qaata oo xunkaa maaragtay rumeeya oo nebigiina raaca weeye. Ina fii dalika la aayatan, aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, ka sife lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina rumeeya alle wey, iimaan haddaad leedihiin, amba in kuntum mu'miniinba waxbaa qadarin jawaab. Dabadeed waa la duulay, ilaan boqorkii baa la helay, madaxweynea la helay, iminkaa la dagaal geli karaya. Oo ilan haddii aan maamul jirin amba hogaamiye aanu jirin, dagaalkii hogaamiye amba jihaadka hogaamiya dee dagaal la geli karayaa ma jirto. Fawdo in lagu dhacaana dee sharcigu ma ogolo, oo madaxnimo la'aantu waxay keenaysaa in la jabo oo la fashilmo. Laa yasluxu nnaasu fawdaa laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Macnaa dadku uma cuntamaan inay bilaa madax noqdaan, laakiin dee madaxina ma jirto hadday juhaashuun madax noqoto. Walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Insaan aan garanaynba sida alla looga boqoyo, sida loo tukado iyo sida maar loo xajo midnaba iyo sida sharciga Ilaahay loo dabaqo. Dabeete wuu duulay, ciidankii buu hogaaminaya, laakiin ciidankan waa la shaandhaynaya, ishuwanaan mayso. In wanaagsan oo alla yaqaana ayaa laga soo reebayaa si aan dagaalka loogu jabin. Falamaa fasala markuu baxay, fasala ay infasala, oo ficilkaba laasim aynu ka dhigno. Falamaa fasala markuu baxay Daaluutu markuu baxay ee magaaladii uu ka tegay, biljunuudina uu la baxay ciidamadiisii. Junuud waa jamcu jundin, waa ciidanka dagaalyahanka ee dagaalamo weeye. Waayo ninka nin rajul uu ahaa maskax badan, caaqil ah, Ilaahay baa cilmi iyo awood jidheed labadaba siiyey. Markaa raggii wuu imtixaamayaa. Markaa Qaala wuxuu yidhi markuu baxay ee magaaladii laga baxay oo iyagii ku yidhi ina Allaha alle mubtaliikum kii idinku imtixaani doono weeye. Marka ismigaa faacil baynu ka dhiganay khabarkii. Ina Allaha alle mubtaliikum kii idinku imtixaami doona weeye, idinku imtixaami doona binaharin webi ayuu idinku imtixaami doona. Waa la baxay, waa la haraadaya. Marka ciidankiisii saddex qole ayuu u qaybsamaya, saddex wej buu ku imtixaamay. Saddexdaa weji uu ku imtixaamayaa. Marka hore wuxuu leeyahay ninka biyaha cabba, webigaa biyihiisa ninka cabbaa ciidankayga kama mid noqonaya, wuu iga hadhaya. Wejiga labaadna, guutada labaadna wuxuu ka dhigay qofka aan cabbin wuxuu noqonayaa kuwa aniga iigu dhow ee muqarabiinta ah. Ka waxoogaa yar ka kabada ee aan ka dhergin isaguna ila wuu biyo dhabayaaye, isaguna kaasina hadduu waxoogaa yar kabado dee wuxuu noqonayaa qofuun imtixaankii aan ku dhicin. Tarwiid marka waxaad moodaa inuu tababar siinayo, wuu tababaraya oo dee ciidan ladaab yahi, ladaabta ma taqaanaa, ciidan ladaab ah oo biyo ka dhargey waxba ku tari maayaan. Allah wuxuu yihi in Allaha alle mubtaliikum wuxuu idinku imtixaami doonaa binaharin webi buu idinku imtixaami doonaa. Ee faman shariba qofka cabba minhu ay min annahar webigaa ka cabbaa, faman shariba qofka ka caba minhu webigan xaggiisa falaysa minii aniga igama mid aha, kama mid aha atbaacdayda wey. Falaysa ma ahaanin minii ay min atbaaci. Kaas waa mid waad tegaysaa wey. Waman midka lam yadcam aan dhadhamin hu webigaasi afkaba aan saarin, waman midka lam yadcam aan dhadhamin hu webigan biyaha ku jira fa inahu kaasi minii ay min atbaacii buu ka mid yahay isaguna. Kuwa ilaa man ikhtarafa mid darsaday mooyaane gurfatan sacab, markuu darsaday gurfa sacab darsaday biyadihi gacantiisa. Gurfa mafcuul baa inooga dhig, garfa maaha, waa gurfatan, waa sacab muggi biyadihi darsaday kaas mooyaane. Kaasna isaga waa la iska daynayaa weeyaanoo kamuu dhargine dee dhuuntuun buu qooyey. Maxaa dhacay markaa? Fasharibuu way cabbeen minhu ay min annahari webigii bay ka cabbeen ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. In yar baa hadhayba, wax yar baa hadhay. Saddex meelood marka lasii qaybiyo way ka yar tahay meel ahaan xataa, waayo thuluthku waa kathiir. Fasharibuu way cabbeen minhu ay min annahari webigii bay ka cabbeen ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Webigii markaa wuu dhaafay, inuu dul maray biriij webigu ma laha, si ubuu u dhaafay. Falamaa markii jaawaza uu dhaafay Daaluut, faacilkaa mustatire, hu webigii, huwa waa lita'kiid, faacilku akidaya. Falamaa jaawasa markuu dhaafay, maaragtay, falamaa jaawasa markuu dhaafay Daaluut hu webigii markuu dhaafay amba gudbay, labadaas ka odhan kartaaye, markuu dhaafay huwa isagu iyo waladiina, huwadaa lagu xidhayaaye, iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey macahu maca Daaluuta, markay webigii dhaafeen ay xagga kale u tallaabeen, haddana koox kalaa baqanaysee baleeg. Haddana qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata awoodi lana annaga noomay ahaanin maanta bijaaluuta uma lihin inaanu Jaaluut kula dagaalanno iyo wa junuudihi. Jaaluudkani waa ninkii gaalka ahaa ee iyaga ka soo horjeeday wey. Qaaluu waxay yidhahdeen markay dhaafeenee labadii col isarkeen, qaaluu waxay yidhahdeen laa daaqata awoodi lanaa annaga noomay ahaanin alyowma maanta bijaaluuta aanu kula dagaalanno iyo biqitaali Jaaluut, Jaaluut la dagaalankiisa iyo wa junuudihi. Jaaluudku waa gaalkii ka soo horjeeday iyaga, boqorkooduna Daaluut buu ahaa wey. Halkaana kooxi ma hadhay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, intan wanaagsan weeye, intii wanaagsanayd wey. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsan Yadunnuun ay yatayaqanuuna, yaqiinsani malaha ka dhigin, danna waa bimacnaa ayqana imika. Qaala aladiina ku waxay yidhahdeen yadunnuuna, yaqiinsan amba yaqiinsanaa, annahum ayagu mulaaqullaahi, alle inay la kulmi doonaan, waxay yidhaahdeen kam badanayo badana. Waa khabariya, cibaaraduna waa litakhiir, waana mubtada weeye. Qaala aladiina ku waxay yidhahdeen yadunnuuna, yaqiinsanaa, annahum ayagu mulaaqu llaahi, alle inay la kulmi doonaan, khabarka ridi annade, kan badanayo badanaa min fi'atin kooxi badanaa, kan badanayo badanaa min fi'atin koox, fi'adaasoo qaliilatin yar, fi'adaasoo halabad ka adkaatay fi'atan qolo kaiiratan badan ka adkaatay, biidni illaahi kaga adkaatay. Wallaahu alle maca asaabiriin, kuwa sabra allaha weheliye weeye subxaanahu wa tacaala. Biidni illaahi alqadariyi, biidni alkowniyi ayay kaga adkaanayaan bu alle subxaana wa tacaala. Badanaa bay kan badanayo badana min fi'atin koox, fi'adaasoo qaliilatin yar, fi'adaasoo halabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan badan, koox biidni illaahi kaga adkaatay. Wallaahu alle maca asaabiriin, kuwa sabra allaha weheliye weeye. Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa garabkooda ah. Laa taxsan in Allaha macana maca inanii in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Intaba Muse iyo Haaruun inii macakuma asmacu wa araa, marka wahuwa macakum aynamaa kuntum, haddaad alla ku xidhantihiin wey. Waa lays helayaa marka bannaankaa laysugu baxay. Walamaa barasuu, markay u banbaxeen weeye, lijaaluuta markay u banbaxeen iyo wa junuudihi, waa Daaluut iyo ciidamadiisa, wowgaa u taagan. Walamaa barasuu, markay u banbaxeen Daaluut iyo ciidamadiisii, Daaluutkii muslimka iyo ciidamadiisu, lijaaluuta gaalkii la odhan jiray markay u banbaxeen iyo wa junuudihi gaalkan ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen ciidamadii Daaluut waa muslimiin, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow afriq ku shub, ifraaqu shayi cala shay cumuum, kol iyo kalba Ilaah kuwii adkaysta nagadhi, afriq Ilaahay oo ku shub calaynaa dushayada sabraa, Ilaahw sabir ku shub, ishiinka noo xidh weeye, yaanaan cararin fayflaha noqonin. Afriq calaynaa sabraa wathabbit, Ilaahow adkee, sug aqdaamanaa lugahayaga, ila waad cararaysaa haddii kale, lugahay dhulka ku xijinayaan, isxejiya soo maad maqal, xejiso, isxeji. Wathabbit Ilaahow sug aqdaamanaa lugahayagana adkee, wansurnaa Ilaahow nooga hiili cala alqowmi duulka alkaafiriina gaalooba, Ilaahay nooga hiili. Ilaahayna way baryeen, kooxdii yarayd ee qaliilada ahayd ayaa jebinaysa. Kasradu mararka qaarkood dee maaragtay, wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tuqni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, iyadoo la badan yahay maalintii Xunayn, de waa tii la jabayba maaragtay, koox yar weeye, waa intii Bederoo kale tirayo, saasay u guulaysteen. Allah bay baryeen. Maxaa dhacay markaa? Fahazamuu way jebiyeen Daaluut iyo ciidamadiisii, hum Jaaluut iyo ciidamadiisii. Humta waa mafcuul soo maaha, wowguna faacilkii soo maaha. Wowgu wuxuu u taagan yahay Daaluutkii muslimkahaa iyo ciidamadiisa, humtuna waxay u taagan tahay Jaaluut kii kaafirka ahaa iyo ciidamadiisii wey. Fahazamuu way jebiyeen Daaluut iyo ciidamadiisii muslimiinta ahaa, hum Jaaluut iyo ciidamadiisii bay jebiyeen, biidni illaahi bay ku jebiyeen, Ilaahay dooniis subxaana wa tacaala. Ciidamadan Daaluut uu wato waxaa ka mida Nebi Daauud. Nebi Daauud oo nebinimo iyo boqornimoba Ilaahay isugu daray ayaa markan ka mid ah weeye. Wa qatala wuxuu dilay Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta buu dilay. Marka Nebi Daauud baa dilay kaa. Dadkana waxa ugu ayaan daran qofka nebi dila amba nebi uu dilo. Wa qatala wuu dilay Daawuud, Daawuud baa dilay Nebi Daauud Jaaluuta buu dilay, min junuudi Daaluut buu ka mid ahaa, geesii qawiya buu ahaa, ma og tahay. Waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood Jaaluut baa wuxuu dalbaday wax la yidhaahdo mubaarasa, looltan.
Kaasuu dilay ba Alle subxaanahu. Wa aataahu Allaahu, Alle wuxuu siiyey, hu damiirkaasi waa mafcuulkii hore. Wa aataahu Llaahu, Alle wa aataa wuxuu siiyey, hu Daauud, Allaahu Alle wuxuu siiyey, almulka buu Alle siiyey. Hudaa damiirka u celiya Daauud. Wa aataa wuxuu siiyey, hu Daauud, Allaahu Alle wuxuu siiyey, almulka buu siiyey, boqor buu noqday, iyo walxikmata, rasuul maaragtay, faham iyo risaalad iyo rasuulnimo. Ilaahay wuxuu isku daray rasuulnimo iyo boqornimoba. Muxuu isku darsaday? Salaaxu ddiini wadunya, alsharcu walimaara, alsharcu walimaara. Waa boqor, boqortooyadii buu haystaa, diintiina wuu hayaa. Maxaa ka wanaagsan? Kuwa maanta maxay hayaan? Dimuqraadiyad iyo belo. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wacallama wuxuu Alla baray, wacallama wuxuu baray Alle hu Daauud mimaa kii wax ka mida ayuu Alla baray yashaau uu doono Rabbi. Yashaau faacilka Alla ka dhiga. Wacallama Alle wuxuu baray hu Daawuud mimaa kii wax qaarkiibuu baray yashaau uu doono. Markaa meeshan jab baa ka dhacay. Jabkan dhacay ee gaalkan Jaaluut iyo ciidamadiisii la jabiyey, xikmad Ilaahayaa ku jirto oo bini aadamkan hadday cidu uun u awood sheegato, cidu uun ay meeshan ka atooraysato, sida maanta Maraykankan adduunyada ku kibro oo kale, waa in la helaa cid sanka jebisa oo joojisadii. Marka Ilaahay xikmadiisuna waxay keenaysaa bini aadamkan cid ka midii inaanay keligood iyo wax muquunin karinba. Rabbi muxuu yidhi? Walowlaa dafcu llaahi, Alle celintiisu haddaanay ahaanin, taas ayaa ahaa mawjuudahe, annaasa dadka uu difaacayo, celinayo, ka bedel bacdahum barhkoodba uu ku difaacayo bibacdin barhka kale, lafasadat alardu, arladu way fasahaadi lahayd wey. Marka dafcullaahi waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi wey. Ilaahay baa dadka ku celiyo, ku joojiyo weeyaan. Haddii kale waad kibraysaa, ma ogta? Haddii aad tooro xoog wey, ma aragta, waa mid dhulka dhigan la helaa, mid kibriya ciyaalka xaafadda o dhan lahaa, mid unbaa maalinta dambe helaya. Walowlaa dafcu llaahi, Alle joojintiisu haddaanay ahaanin, annaasa uu joojiyo, ka bedel bacdahum uu joojiyo, waa bedelu minhu, bibacdin barhka kale uu ku joojiyaa, mawjuudun khabarkaa qadara lowlaa mawjuudun kii jira haddaanu ahayn, hee, jawaabtu waa tan: lafasadat alardu, arlada ayaa fasahaadi lahayd wey. Lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira, soo maaha? Walaakina Allaha, ha yeeshee Alleh, duu fadlin, Allaha deeqda u saaxiiba idin siiya weeye, alcadaa saa'ida wey, dheeraadka. Walaakina Allaha alle duu fadlin, fadli Ilaaha iska leh, deeq dheeraada Allaha siiya weeye, cala alcaalamiin, caalamka dushooda. Caalam maasi wallah baa la wixii Alla ka soo hadhay weeyaan. Markaa waa dilay Daawuud baa dilay inkaar qabihii Jaaluut, halkaasuu ku tegey. Ilaahay qaar laaya kuwa daalimiinta ee Allah ku sali. Siday Qasa u galeen waad aragtay, iyo muslimiintaasay u galeen. Wax meyd usoo dhaartay isagun baynu aragnay, kaa Maraykan haysta inkaar ku dhacday, ummad la baabiiyo marka hore baabadoo rugmatay ayuu leeyahy kursiga aan kaalay, Ilaah kuma keeno. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: tilka taasi, qisaskaa la soo sheegay wey, amba aayaa tilka taasi, amba Qur-aanka oo dhan ba u celi, tilka taasi aayaatullah, aayaatullaahi, Alla aayadihiisa weeyaan, aayaatullaahi wey. Natluuha, waanu akhriyaynaa, calayka, korkaaga nebiyow, bilxaqa ayaanu akhriyaynaa, dhabnimo. Marka baadan lilmusaaxa ow libayaan baynu ka dhigaynaa. Tilka taasi aayaatullaahi weeye, natluu xaalaanu akhriyayno haa aayadahaasi, calayka dushaada aanu ku akhriyayno, bilxaqa, dhabnimo. Aayaat lxaq macnaa waa aayado xaqa wey. Wa inaka adigu nebiyow, bal maraggan Ilaahay eeg, wa inaka adigu Nebi Moxamed sal alla alay wasalam la min almursaliin.